Halow, halow, halow! Orgigayga caddaa waa laga xaday. Orgigayga caddaa ma aragtay? Orgigii caddaa 7000 aan soo siista waa laga xaday. Haddaan arkaa, haddaan arkaa, haddaan arkaa. Waa kan wallah. Waa kii laga xaday.
Muuqaal waxaa jira socodaan iskaga soo duubay badda agteeda. Haa, dadka majabcadda baa biyaad ku guraysaa. Muuqaal baa jira haddaan duubay oon ku gurayo biyaha oon soo dhigin weli. Dadna ma webigaa sokoreyn, baddaa sokoreynaysaa weli. Badda sokorta iyo nooga darin. Dad reer Jijira qaar baa waxay igu leeyihin soo sonkoree, ka soo sonkoree. Haa, marka commentiga waa aada iga yaabiyey. Ma sokor baa ku sidataa, ma biyaad kusoo qaadaysaa? Jabcadda anna waxaan usii qaato wax kale ma muuqaal ba waxaan rabay aan ku duubto, aan leeyahay aan biyahan kusoo qaadanayo, aan leeyahay Jijigaan geenayaa inuu si bad nugu noqoto baan meel ku shubaya.
Maxay uga jeedaan badda naga sokorey?
Badda naga soo koray waa mahmaa hadda ka hor mid ogaadeen baa ayaa saan maqlay baa baddu sonkor ku dalaalay. Kolley ani si fiican sheekadu ma maqlin. Dee dadkii matii dacayada aan waan badda ninkaan sokoryaani ilaa hadda la yaabanayo hadal lahjadooda maclay lahjadooda isku mid maaha.
Way ka war lahjadiisa reer Somaliland.
Maalin dheed baan iska dhigis dhaoo kan jilicsanta waa maxaa ka jilicsan waan yaa waana aamusay. Marka luuqadda Hargeysa ilaa iyo Somalilanders oo dhan aad buu adagtay. Luuqadda dee Jijiga iyo dadka meelaha ama ka yimaadana luuqadooda waa jara, waa fudeed. Tiina waa adag. Marka dadka badanaa TikTok waxay aaminsan yihiin in lacag laga helo, lacag laga sameeyo, dhaqaale fiican. Macnaa faamilkayga hadda aaminsan ba inaan lacag ka sameeyo. Xageed geysaa lacagta?
Ay kula
Haa. Yaad bishaa? Caruur ma biishid, dad ma biishid, waxaana lacag baa laga sameeyaa. Dadka ugu badan lacag in laga sameeya aaminsan yihiin.
TikToka.
Haa. Dhowr kun oo doolar laga sameeyo bishii, $5,000 iyo $4,000.
In laga sameeyo.
Haa. Hargeysa indhaha faraa laa gelin. Waa maalin dheer baan kolayada ku duuray meelaha qaadka laga qaato. Nin baa igu soo orday, seebaa noo duuba, are are indhuu fara iga gelin yaray. Yaana waan cabsado, hadda xaggii baan ku joojiyey muuqaal duub dambe isma liiba oo public.
Hargeysa dhexdeeda?
Haa.
Waxaa jiray muuqaal badanka, alxamdulilah, dee nabadgelyada sababayso, moogtahay.
Sax.
Waxaad aragtay lacag meelo taalo oo badan.
Waan arkay, waan arkay.
Lacagtaasaad baraan ku samaysay, bal taa ka war.
Lacagtaas anaa qaadan waayo markaan arkay. Lacag dhan oo bannaan taalla uu qofkii iska hor fadhiya, reer Jijigada kolley wasgaranayaan. Lacag aragti baa ka dhexaysa oo 100 yar hadduu kaa dhaco waa lasii qaadanaya. Marka muuqaalkaasoo kale hadda aad iyo aad anaaba ka yaabay lacag banaan iska taalo, qofkii hor fadhiyo. Weligay ma arkin bade lacag xirxiran oo meel taalo.
Banaan taala.
Banaan taalo, ilaa qofkii laamiga dhexdeeda taalo.
Aan hubna lagu ilaalinay, waxna lagu ilaalinay.
Waaya.
Iminka Jigjigaad ka timi, Abukarow.
Sax.
Hargeysaad timi.
Sax.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi Jigjigaan ka yimid, Hargeysa imaaday. Dee kolley magaalo Jigjiga ka weyn baan imaaday oo ka horumarsan oo dadka macala update waan xaggan joogo way kasii horumarsan yihiin. Waa magaalooyinka caalamka oo kale waan hadda Hargeysa oo kale. Muuqaalkaas oo kale hadda waan sigtay. Odayga mar buu igu dhufan gaaray, waa haddaan lasii qabsan lahaa saacan dee ilkay ugu yaaleen.
Way maxaad ku samaysay?
Riida waa tiidi baan nool, riidi baan lugta qabtay, waaba orgi baan raadinayay, orgigii baan rii qabtayba. Anigiina waan degdego oo orgigii riidii ma fiirsanba. Anuu riidii ku dhagan baan arkay, matan baa orgi, matan baa orgi buu igu dhahay, waa rii. Anigii baa isku qoslay marka dambe.
Eeg, aduu baraanka baad samaynayso oo Sayladii baad timi iyo waxaad iska dhigaysay nin ri ka luntay.
Sax. Haa.
Kabacdina oday orgac wata u tagtay.
Oday orgac, oday rii wataan u tagay, ani orgac Haa.
Orgac baad raadinaysay.
Riidii waxaan dhahay orgigii baa iga lumay, sayladii baan tagay, orgigii 7000 baa iga lumay. Odaygii baan la qabsaday riidiis. Orgigii waan hayaa, waan hayaa baan dhahay, makan baa orgi buu dhahay, waa rii muu cabsan yuu dhahay. Adiga waxba haysanin bay dadkii ku mooday nin wax haystaa oo u kala kacsan tahay. Ma lugeyn kartid, meelaha qaar ma tegi kartid. Wallaahi dhibaato aad u badan weyn.
Xagga cuntada maxay odhanayaan markaad gashid meel yar iska caadiya?
Waa waxay tiktokerka xagga ku jira, waa maad hoteelada VIP da ka mid. Marka waa Jijigana dee kolley canjar xabashi waa la cunaayo iyo canjar bayacanadii. Maalin baan meel intaan galay mid wuu aamin waayo ugu istaagay.
Wuxuu guuray.
Ma dhici kartee, ma dhici kartuu dhahay. Waa maxaa dhacana saaxib? Ma tiktokerkiibaa meel canjara nagula jira? Oo tiktokerku naf male miya? Marka wallaahi dadka waxay aaminsan yihiin in bahasha laga soo guro TikTok lacagta. Tiktokerinta reer Jijigana kolley waa xaasidiin. Isma garab qabtaan. Ninba dee ay igu soo dhisin baad maqli hadda kan. Anaa hadda tiktoker haddaan mid kale u baahdo ay igu soo dhisin, isku level manihin, asagoo weliba iga follow sareeyaala, iga hooseeyaa laga yaabaa.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon idinla wadaagi doono, kaas oo aan ku qaadi doono Abukar oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Jigjiga ah oo majaajilaysta ah, oo intiina badan social mediaha aad ku aragteen, laga yaabo badankiina inaad ku qososhaan markaad aragtaan. Abukar, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Aad iyo aad aad baan u dhawaahay, aad baan u faraxsanay maadaama maanta laga wareysanayo Sab TV. Aad baan i salaamaya.
Waa hagaag, aniguna aad baan kuu salaamayna, waan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bal Abukar, magacaaga oo saddexaan dadka u sheeg.
Magacayga saddexan waa Abubakar Cabdiqani Bootaan.
Abubakar Cabdiqani Bootaan.
Haa.
Abubakar, reer Jigjigaa tahay sooma?
Haa, reer Jijigane.
Inta halka degnay imsadii baa degnay?
Jijiga wallaahi 10 sanaan joogay. Wixii ka horeeyana Dirdhaw, magaalo Dirdhaw la dhaan ku dhashay. Dirdhawaan kusoo yar barbaaray. Marka Jijiga hadda ilaa iyo 10 sanaan joogaa.
Waxbarashada halkee ku qaadatay?
Waxbarasho wallaahi waxbarashada Itoobiya kule waxma sheegaysee. Ilaa iyo 12aad, kuwii 12aad ka dhacay baan ka mid ahaa. Xaggaa baan waxbarashada iskaga joojiyay marka.
Ha, sax sax sax. Waxbarasho dambe ma aadin?
Waxbarasho ma aadin. Kii wax bartay iyo kii kalaaba isku mid ah wadankeena.
TikTok goormaad bilowday, Abubakar?
TikTok wallaahi waxaan bilaabay 2022-kii meelaha dhammaadkiis.
2022.
Haa.
Markii bilowgii maxaad kusoo geli jirtay TikTok?
Wallaahi waan jah wararsanaa berigaasoo mar anoo lacaga daadinaya iyo waxyaabo yaryar iyo waan usoo dhabar adeeg waxan. Marka saad ogteen Itoobiyana dee views ma lahoo, maana fahansaneen. Tiktokerinta reer Jijigana kolley waa xaasidiin. Isma garab qabtaan. Ninba dee ay igu soo dhisin baad maqli hadda kan. Anaa hadda tiktoker haddaan mid kale u baahdo ay igu soo dhisin, isku level manihin, asagoo weliba iga follow sareeyaala, iga hooseeyaa laga yaabaa. Marka wallaahi labada kun iyo waxaan bilaabay 22-kii dhammaadkiisii, maana fahansaneyn aaladda waqtiga. Marka wallaahi waxyaabaha iska duuduubi jiray, waxyaabo faniya. Marka dambe naaga xabashiya wax baan la duubi jiray suuqa. Hadda caadi waxaan u tumbaraacaba 2025-kii.
Ayaad caadi u fahantay?
Haa, caadi u fahmay, haa. Waxay fahansiiyena dee ma jirinoo reer Jijiga hadda rag badan oo tiktokero waxaa jira qab baa igu jirta iyo kibir isla weyni. Marka dhalinyartu waa isma garab qabtaan tiktokerska haddii la dhaho. Marka wallaahi baashan kolley waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo waxyaabo cusub iyo waqti iyo juhdi inaad geliso. Marka wallaahi reer Jijiga dhalinyarteeda haddii gacan qaban lahayn, aniga haddaan fahmi lahaa mar hore in location la bedesho oo meelaha laga soo dhigo Hargeysa iyo Boorame iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo mar horaan heer gaari lahayn. Waxna fahansiiyana ma jirin, maanan fahansaneen. Marka dee qof aan waxba garanay waa reer baadiye camal. Marka waa kaa.
Markii muuqaalkii u horreeya soo dhigtay ma xasuustaa?
Muuqaalkii ugu horreeyan soo dhigay waan xasuustaa.
Muxuu ahaa?
Wallaahi muuqaalkii ugu horreeyan soo dhigay wuxuu ahaa aniga wiilaa saaxiibana waa. Waxa muuqaal saasna ma siiyaan. Waan xasuustaa oo 300 oo qof baa daawatay. Waan ka raja dhigay macnaa TikTok baad meel kuga 10,000 markii daawato beri waxaan xasuustaa farxadeeda lasoo koobi kari. 5,000 haddii daawato. Marka wallaahi waa wax walba waa lasoo mara.
Waxaad noo sheegtay in dhalinyarada reer Jigjiga tiktokaradii aan isqacan qaban oo midba mid iska weyneysiiyo.
Haa.
Bal adiga kuwii iska kaa weyneysiin jiray ma dhaaftay qaarkood?
Way jiraan haa, wallaahi qaar badan oo dhaafay iyo qaar aan u dhawaa jira hadda. Kuwa iga hooseeya hadda waxaa jira macalaa dadka yasayo, anoo kale yasayo, tiktokarinta yasayo, ha igu soo dhisin wax saasa. Haddii macalaa follow iskuma nihin macalaa tiktokerska hadda reer Jijiga badankood. Kuwa fiican way jiraan, laakiin badanaa follow iskuma nihin, isma dhiirigeliyaan. Muuqaalkayga hadduu arka maanta waxaa laga yaabaa inuu ka xumaado. Uu dhow ninkan suu waxaan u duubay, suu soo dhigay, suu intaa u helay, suu viewska u helay.
Maxaa sababay?
Wallaahi waxaa sababay kolley waa dad ugu dambeeyaan maan malayn. Dhalinyarta tiktokerska haddaan nahay reer Jijiga way dambeeyaan. Qofba looma quuray wax.
Hadda waxaa laga yaabaa xayeysiin oo kale in meel laa yeero iyo meesha xayeysiintii aad u sheegto kaa intii tagaan dhahaan ba anagaa qiimo jaban ku samaynana. Marka wallahi aad bay u dhib badan yihiin dhalinyarta reer Jijiga. Horta dhalinyarta aad bay u fiican yihiin magaalada tiktokerska, laakiin isma gara qabtaan oo ay igu soo dhisin iyo waan sognayda kolley kulligood.
Way, adigu ma caawisa dadka aan fahansanaynay sidaadoo kale dadka kale?
Sax. Haa, wallahi haa, qofkii hadda Aan hadda lambarkayga TikTok saaran yahay. Qofkii la soo hadlo oo kale oo igu dhahay TikToker cusub baana, waan caawiyaa. Muuqaalo kale waa isla duubnaa. Qaar baaba jiraba muuqaalo dadka lacag kaga qaato taageeraha. Muuqaal inaan kula duubo hadaa rabtid, intaa bixi, oon xaggan ka sheegaynin oon garanayaa ayaa jirta.
Qofkaasin ma bixinaya markaa?
Dee qofkii wuu bixin, qof dadkii fanaaniin ahaan bay dadku haystaan dadka qaar tiktokerska. Marka waxaa laga yaabaa qofkii aan waxba ogeen magaalada hadduu ku cusub yahay. Hadda walaa gabdho badan waxaa jira magaalada Jijiga imaado oo iisoo sheegay oo igu dhahay dadkaaba la hadalno oo nagu dhahay sawirkii waa lacag, muuqaalkiina waa lacag.
Lacagta ugu yar uu ka qaadi kara waa imse?
Walaa lacagta ugu yar bir ahaan 10,000 meelaha, 15,000.
15,000 oo Talow Hargeysa imse ku noqonaysa ma?
Haa. $80 meelaha, 70 saan u malaynay, haa.
Hal muuqaal uu la duubay TikTok?
Haa. Fanaan ma aha, qof si kale ma aha. Followdiis macalaa waxaa laga yaabaa inay 100,000 ka hooseyso ama 100,000 ama 200,000. Sawirkii waa la kulankii waa lacaga asagoo tiktoker qofkii.
Marka dadkan Jigjiga joogay lacagta ka qaadayeen miya?
May, qofka Jijiga, reer Jijiga ma wax lacagta laga qaaday. Waa dad meelaha ka yimaada gobolada oo kale iyo dad Muqdisho ka yimaada oo kale iyo uu qofkii la weyn yaa jira oo taageeri. Qofkii dee markii uu saa dhahana dadka isku mid maaha, mid baa siin, mid baa diidi. Marka wallaahi May, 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 may.
Adigu ma ka qaaday?
Wallaahi taageerahayga waxaan u ahay qof qalbi fiican, waanaad arki doontaa.
Waxyaabahaad soo gudbiso, bal dadkan ku daawana dad u sheegto, maxaa soo gudbiyaa baad odhan lahayd?
Wallaahi waxyaabahan soo gudbiyaa waa iska fara badan yihiin. Muuqaalo waxaa jira faniyon xaafadaha ku duduubi jiray, sida hooyooyinka oo kale iyo xaafadaha ka jira boloboleemada iyo waxaa. Muuqaalo kale hadda waxaa jira maalmahan aan ninka shaaha iyo reer koley garanayaan iyo suuqa iyo aan kusoo duduubo iyo seylada xoolaha oo anoo garaafo wato oo kale, naagtii baa iga baxsatay, naagtii meel igu sheega, alaabtii raratay, garaafihii xulbadii iga tagtay. Warka muuqaaladaas way jiraan.
Muuqaalo kale oo aad tusaale imika dad sheegto markaad siilada joogtay oo kale, eryadaad ku hadlaysay maxay ahayd?
Muuqaalada seylada joogan ku hadlay oo kale waa naagtiiba alaabtii iga guratay oo hal alaab garaafihii xulbadan rabadaanta ku cabeeyay iga tagto, naagtii la raadiyay. Odayaashii markaan dhala 200 riyaal baan siinayaa, oday baaba diyaar ahaaba oo igu dhahay namari.
Way, anaa kula raadinaya.
Anaa gabadhii soo kaxaynay, namari. Marka wallaahi kolley dadkii waa aniga waa isku qoslo marka qaar.
Muuqaal kale aad siilada aad ku duubtay baa jiro oo aad lahayd riba iga luntay.
Allahaa, muuqaalkaas kale hadda waan sigtay. Odayga mar buu igu dhufan gaaray, waa haddaan lasii qabsan lahaa saacan dee ilkay igu yaaleen.
Way, maxaad ku samaysay?
Riida waa tiidi baan riidi baan lugta qabtay, waaba orgi baan raadinayay, orgigii baa rii qabtayba. Anigiina waan degdego oo orgigii riidii ma fiirsanba. Anuu riidii ku dhagan baan arkay, matan baa orgi, matan baa orgi buu igu dhahay, waa rii. Anigii baa isku qoslay marka dambe.
Eeg, aduu baraanka baad samaynayso oo Sayladii baa timi oo waxaad iska dhigaysay nin ri ka luntay.
Sax. Haa.
Kabacdina oday orgac wata u tagtay.
Oday orgac, oday rii wataan u tagay, ani orgac raadinayay.
Orgac baad raadinaysay.
Haa. Riidii waxaan dhahay orgigii baa iga lumay, sayladii baan tagay, orgigii 7000 baa iga lumay. Odaygii baan la qabsaday riidiis. Orgigii waan hayaa, waan hayaa baan dhahay, makan baa orgi buu dhahay, waa rii, muu cabsan yuu dhahay.
Eeg, intii aad waday baraankiyada, maxaa kaala kulmay wax caqabada?
Sax. Wallahi baraankeeda wax badan baa ila kulmay. Maalin waxaa jirta waa askar laygu yeeray. Hadda video waxaa jira sayladan ku duubayoon lahaa sac baa iga lumay. Muuqaal iga xumaadaa jira oo uu ninkii saca lahaa uu cararay oo askar doontay. Oo askari soo kaxaystay. Bartii baa marka way iska fara badan yihiin suuq oo kale, dad baa kuleeyahay duubin. Mid baa maalin macalaa telefoonka naga jibin gaaray anagoo muuqaal duuban. Sababaad u duubaysiin intuu dhahay. Hargeysana dee kasii daranba, Jijiga waa la qaatee. Hargeysa indhaha faraa laa gelin. Waa maalin dheer baan kolayada ku duuray meelaha qaadka laga qaato. Nin baa igu soo orday, sababaa noo duuba, are are, indhuhu fara iga gelin gaaray.
Deedna waan cabsado, hadda xaggii baan ku joojiyey muuqaal duub dambe isma liiba waa public.
Hargeysa Dhexdeeda?
Haa.
Waxaa jiray muuqaal badanka, alxamdulilah, dee nabadgelyada sababayso, moogtahay?
Sax.
Waxaad aragtay lacag meelo taalo oo badan.
Waan arkay, waan arkay.
Lacagtaasaad baraan ku samaysay, bal taa ka waran.
Lacagtaas anaa qaadan waayo markaan arkay. Lacag dhan oo bannaan taalla oo qofkii iska hor fadhiya, reeja jigida kolley wasgaranayaan. Lacag aragti baa ka dhexaysa, 100 yar hadduu kaa dhaco waa lasii qaadanaya. Marka muuqaalkaasoo kale hadda aad iyo aad anaaba ka yaabay, lacag banaan iska taalo, qofkii hor fadhiyo, weligii ma arkin bade lacag xirxiran oo meel taalo.
Banaan taala.
Banaan taalo, ilaa qofkii laamiga dhexdeeda taalo.
Aan hubna lagu ilaalinay, waxna lagu ilaalinay.
Waaya inaan qaadaan rabo, waxaan isdhahay mid ku dilaa wax, waan cabsaday.
Bal markaad baraanka sameynaysay ka waran?
Wallahi markaan prank sameynaya aad iyo aad buu dhib badan yihiin, videoyada kale ka dhib badan yihiin. Waa videoga uu xumaanay, adigii macaa xishood qosol baad isku hayn, indha adeegeeda wallahi aad buu dhib badanta.
Kan Hargeysaad sameynaysay lacagta markaad sameynaysay?
Sax.
Bal ka waran isaga.
Wallahi muuqaalka aad baan u cabsanay markaan sameynay. Anoo dilan unbaa sawiranay. Marka wallahi aad bay riskigooda badan muuqaaladaas oo kale.
Iminka Abukarow, anuu intaan meel tago bumliga oo Saylada amba meel kale way ugu adagtay inaan sameeyo.
Sax.
Bal taas maxaa la odhan karaa? Ma u dhalasha?
Mayo, wallahi wax u dhalasho la dhama jirto. Ani macalaa hadda ka hor baan fulay waana nin fulay waanaa. Waxaan xasuustaa wiil hadda saaxiibaan oo xaggan aan ka salaamay, Wala Cadda la dhaho, baa muuqaalo iga duubi jiray suuqa. Nin walbaa iga soo bixi jiray suuqa, iman jiray suuqa. Markaan imaado baan cabsan. Xaafadda intaan joogo dhan waan booteynayaayoo maantaan soo dubaya muuqaalkii, suuqa markaan imaadana kiiba mi. Marka wallaahi wax indha adag la dhama jirto, wax walba waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda. Ani maadaama nin dhalinyaro oo tiktoker ahay oon camal kale haynin, dee muuqaalna aan usoo baxay inaan duubo, cabsi dee waan kala dhimanayna. Yani muuqaalkii baa ii sawiranba, cabsi iyo waxaa iyo ima sawir.
Bal fikirka suu kugu soo dhacaa? Ma cid baa ku tiraahdaa maanta saylada orgaca kasoo duub, waxaad tirahdaa hey, orgacaasa iga lumay, bal lacagtan duub, fikrada?
Fikradu wallahi way fara badan yihiin. Fikir igu soo dhacana wuu jiraa, fikir dadka ku sheekeynayaan oo kale wax ka bedelaa jira. Hadda sayladaasoo kale muuqaal waxaa jiray, islaam baa sac soo iibsatay. Saa iyo meelaha kasoo iibsatay, sayladii geysay, saa inay lacag bisaarato, inay u gadmi rabtay. Marka xaafadda tagtaa loo soo sheegay saa iyo inuu dhintay. Waxaa lagu leeyahay lacagtii si lagu qaadi lahaa soo dir. Hadda muuqaalkaasoo kalena hadda muuqaal intaan yara bedelna muuqaal ka sameynaa, qisooyin oo kale iyo qof wuxuu noo sheegay iyo waxaan anaga isku abuurnaba. Markuu fikraanaan soo alifnayna way jiraan, waxaan wax ka bedelana way jiraan muuqaalo.
Master, marna caqabad baa kaaga imanaysa?
Wallaahi caqabad fara badan. Adoo tiktoker miyaad lugeynaysaa, dadkii ku dhahayaan noo sii daa, xaalkiina de Ilaahay waa og.
Maxaa odhan noo sii daa?
Lacag. Qofkii ku arkaba lacag ayuu aaminsan yahay. Mid baa maalin igu dhahay, ma guryaad ka dhisatay, ma gaari baad ka iibsatay? Aniga waa yaabo.
Waay, muxuu ku uri TikTokii gaadhaad ka iibsato, guryaad ka
Haa, mise guri ma dhamaysa, guriga ma dhamaysa ugu dhawaan yaa guri maxay soo TikTok lacag kama heshid. Marka dadka badanaa TikTok waxay aaminsan yihiin in lacag laga helo, lacag laga sameeyo, dhaqaale fiican. Macnaa faamilkaygiiba hadda aaminsan ba inaan lacag ka sameeyo. Xageed geysaa lacagta?
Ay kula fahmi.
Haa. Yaad bishaa? Caruur ma biishid, dad ma biishid, waxaana lacag baa laga sameeyaa. Dadka ugu badan lacag in laga sameeya aaminsan yihiin.
TikToka?
Haa. Dhowr kun oo dollar laga sameeyo bishii, $5,000 iyo $4,000.
In laga sameeyo?
Haa. Dad badan oo iskugu dhacdaa jirtaba. Gabar hadda kahor wax nala duubi jirto waxaa jirtaba, TikTok lacag baad ka sameysiin, muuqaal marka in la duubayo inaan lacag siisiin, aan iskugu dhacnaba.
Waxaa ku tiri TikTok lacag baad ka sameysaa, mar haddaan idila duubayo lacagta aan idila qaybsado.
Haa.
Haye.
Anagina de Ilaahay waa ogoo xayeysiin iyo waxyaabo yar ugu jiraan, laakiin TikTok lacag laga sameeyo weli maan arkay. Adna waad ogtoo.
Waa si fiican baan u garanaya.
Haa.
Bal markay family ku dhahdeen lacag baad ka sameysaa, seed ugu qanacshay inaad lacag ka sameyn?
Sax. Wallaahi ilaa hadda inaan meel wax ii yaalaan bay aaminsan yihiin dadka qaar. Akoon baa kuu buuxa, xaaladdiina ilaahay waa og. Marka wallaahi ilaa hadda aaminsan yihiin dadka faamilkayga iyo asxaab aan asxaabna waxaa jirta macalaa ilaa hadda aaminsan inaan Inay baasha dhammaanayninba.
Maxay kugu arkeen?
Waxba wallahi, dee qof maadaama TikTok duubo, hadda Hargeysaan imaaday, Berberaan tagay, kuwa xalay uu lahaaba waa lacagtaad saa ugu baashaalaysa, maad wax naga siis. Marka dadkii waxay aaminsan yihiinba wixii wax weyn bay aaminsan yihiin.
Abukar, Hargeysa joogta iminka?
Haa.
Imisa joogta Hargeysa?
5, 6 maalin malaha.
6 maalin.
Haa.
Ma markii ugu horreysay Hargeysa timaadaa?
Waa markii ugu horeysan Hargeysa imaaday. Hargeysa saan moodayay sii noqotayna waa kaaf iyo kala dheeri.
Waay, maxaad moodaysaa Hargeysa?
Hargeysa walaa magaalo yar baan moodayey. Intaan Jijiga jooga dad xun inay joogaan baan ka aaminsanaa.
Hargeysa?
Haa. Dee waa si dadku nagu sheekeynayeen kolley. Dee haddana markii aan imaaday waa kaafi kala dheeri. Soomaali meesha ugu qalbi, dadka ugu qalbi fiicnaa meesha joogaan inay Hargeysa taan ogaay. Waana magaalo weyn ba. Jijigoo kale aan u haysto, waan yaabay xagga cirif to cirif, walaa lagama sheekeyn karo.
Bilicda iyo bal ka waran.
Bilicda iyo horumarka iyo waa wala laami. Jijiga markaan joogay dad baa lahaa Hargeysa hal laba laami bay leedaho, magaalo saas usii weyn maaho, bajaajaa ka dhex shaqeeya. Dee markaan imaadana wixii been bay noqdeen.
Waay, bajaajta maad ku aragtay?
May. Bajaaj kolley Jijigaan ku arki jiray, Hargeysa waan ka raystay. Oo raaci jiray macala, aniga waa dadka foorsi raacaan ahaa, ani kamid ahaa. Jijiga markaan joogay. Marka wallaahi bilicdana kolley aada iyo aad magaalo Soomaaliyeed oo aada iyo aad dad kusoo dhaweysa, qurux badan, kala dambeyn leh, sharci leh, xag lagama sheekeyn karo.
Adiga see lagu soo dhaweeyey?
Wallaahi aada iyo aad dhalinyar qalbi fiican, dad badanna waan isbaranay, dadaan isbaranina weli way jiraan, si qurux badan waa liisoo dhaweeyey.
Waxyaabaha la yaab kaleed Hargeysa ku aragtay maxaa ka mid ah?
Wallahi Hargeysa wax la yaab kalan ku arkay dad iscaayay oo raali noqo isku leedahay, salaantii baa caaya.
Shantaa joogtay.
Jijiga qof haddaa caaydo wuu ku dili waayo. Xaggan dadkii wala kaftamay, qurac baa tahay, qurac baa tahay, ilaa hadda waan fahmi lahaa waxa laga wado.
Qudhac baa tahay, yacni waa reermi baa tahay. Qudhac baa tahay.
Marka wallaahi waa dad hadal lahjadooda maclay lahjadooda isku mid maaha.
Waay, ka war lahjadiisa reer Somaliland.
Maalin dheed baan iska dhigis dhaho. Kan jilicsanta waa maxaa ka jilicsan, waan yaa waana aamusay. Marka luuqadda Hargeysa ilaa iyo Somalilanders oo dhan aad buu adagtay. Luuqadda dee Jijiga iyo dadka meelaha ama ka yimaadana luuqadooda waa jara, waa fudeed. Tiina waa adag, hadal adag weyn.
Hadalka yacni dadka aad adag taagan.
Haa. Hadalkan de waa hadal khafiif oo hadal jilicsan weyn oo seeto oo kale iyo marka hadalka xaggan waa hadal kulul. Waxyaabo badan baan ku arkay Hargeysa oo Jijiga kaga duwan tahay. Lacagtaas waa horta kowka, lacagta banaanka lala fadhiyo ayaa kowka. Wax lacag watana ma jiraba, telefoon baa lagu kala dirayaa. Iyo wixii kale aan la yaabay muxuu ahaa?
Jijiga lacagaha majeedaa lagu sitaa?
Jijiga haa, Jijiga dadku lacagta u wataan, qof lacag laga weynay mama jiraba. Xaggan sii daawo baa laleeyahay waa
Waa mobilkaygu.
Waa mobilku. Marka wallaahi waxa igu layaab badnaa, weli wax baa ii dhiman baan u malayn intaan kulley arkay, wax fara badan baan arkay.
Iminka Jigjigaad ka timi, Abukaro.
Sax.
Hargeysaad timi.
Sax.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi Jijigaan ka yimid, Hargeysaan imaaday, dee kolley magaalo Jijiga ka weyn baan imaaday oo ka horumarsan oo dadka macala update waan xaggan joogo oo way kasii horumarsan yihiin. Waa magaalooyinka caalamka oo kale waan hadda Hargeysa oo kale. Sida isfahanka oo kale iyo meheradooyinka oo kale iyo Jijiga macalaa ganacsiga hadda haddii meel aad ganacsiga ka furato, midba hadda dukaan electronic haddii furto, mid ku dhagan electronic ma furan karo. Oo iga fogow buu leeyahay, arsaaqada waa ka fogow. Shalay baan xaggan tagay mall yar, waxaan arkay oo meherad dhan oo xagga hoose wala agency ah, korka wala meel moobilo lagu iibiyo, kasii kor meel wala dhar lagu iibiyo.
Taan doontad galaysaa?
Haa. Jijigoo kale hadda iga fogow buu kuleeyahay meherad agency oo kale hadduu furto mid, waa inaad ka fogaato cabaar.
Dhowr tallaabo.
Dhowr tallaabo ama fooqa ku xiga waa basba. Dukaamada maclaa oo kale, dukaan darisa, dukaamada isku dhow dhow ma jiraanba. Oo ganacsatadii maclaa inay dadkii waxay aaminsan yihiin bada dukaankiisa inta lagu laaxanayo dukaan kale lagu laaxanayo, iga fogow marka.
Qof iminka halkan electronic ku haysta Jijiga, mid kale halkan kama furan karo, wuu ka diidaya wada.
Sax. Kama furan karo.
Muxuu aaminsan yahay?
Wuxuu aaminsan yahay dee wuxuu heli lahaa inuu warsaaqadii uu ninka kale helayo. Oo macalaa ganacsatadii, macalaa dukaan hadda dhar oo kale, hadda dukaan ka furan rabto, inuu ninka kugu diraa laga yaabo, dhawaa saas saas uu ka hor istaagaba inaad soo degto meesha, maadaama uu aaminsan yahay ganacsigiisa inaad soo faragelinayso oo wixii uu helaya inaad helayso. Marka taasna aada dhib u weyn xagga uu ka jiraayo qaybta ganacsiga wadamada caalamka. De hadda ganacsigu waa nin walba suu doono u ganacsada meeshuu doono. Hargeysana de waa saas oo kale. Hadda waan yaabay shalay ilaa maalmahan dhanan joogay, way isku wada dhow yihiin. Hadda waxaan tagay, maxay ahayd, suuqa, maxaa suuqa guban jira, maxaa la dhahaa?
Wahen.
Haa, oo dhisan baan tagay. Oo dee waa wala meheradooyin, fooqa korka hoos, meel walba.
Qaarkood isku eegyihiin, isku
Isku wala yihiin, isku waxayaan. Dee hadda Jiji oo kale taas lama ogolo oo wax ka duwan inaad keento moogi maba ogolaanayba. Tuko xaggan haddaad ka furto meel electroniga inaad ka garab furto ma ogolo.
Waxyaabo kale.
Ganacsiga inaad furato ma ogolaba.
Waxyaabaha kale ku kala duwan Jijiga Hargeysa maxaa ka mid ah?
Wallaahi bajaaj oo kale. Xaggan gaariyaal baa la raacaa. Jijiga hadda ilaa hadda bajaaj baa ka shaqeysa iyo force iyo gaariyaashana aada bay ugu yaryihiin oo gaari saas badan oo dhaweeye oo kale ma jiro. Waxay kaga sii duwan tahay fast food, meelaha cuntooyinka oo kale iyo marka waxyaabo fara badan.
Bal halka dhalinyarada ka waran Jijiga Hargeysa?
Wallaahi dhalinyarada Hargeysana waa dad qalbi fiican. Dhalinyarta Jijigana kolley wallaahi waa dad aada u goba. Waxay ku kala duwan yihiin dhalinyarada Jijiga oo kale, hadda ninka dhalinyarada markuu wax barto uu 12aad gaaro, hadduu dhaco dee kolley shaqana si lagu helo waa adagta. Xagga shaqadii ku kala duwan yihiin dhalinyartu. Jijiga oo kale hadda shaqo aad buu qofka ugu badan wuxuu ku shaqeeyaa $40, $50. Waa qof dhan wax barto, jaamacad ka soo baxay ayaa ku shaqeeyaa $50. Dee xaggan Hargeysana dhalinyarta kuwa ka ugu yarbaa 300, 400 ku shaqeeya. Marka xaggaa way ku kala duwan yihiin. Ee sida kale dhalinyar aada u qalbi fiican waay.
Bal weli dhalinyaro reer Hargeysa iyo tiktokera ma is aragteen?
Wallahi dhalinyar reer Hargeysa tiktokers may. Maantan insha Allah is arkaynaa qaar. Xalay oo kale waxaan u tagay maamaqadan uu soo waayay. Marka lama kulmin weli dhalinyar tiktokers oo reer Hargeysa. Laakiin waan rajeynaya inaan la kulmo.
Hargeysa mise kuu qorshaysnayd inaad joogto?
Wallahi bil bil baan isleeyahay hadda joog, insha Allah inaan soo laabtaa rabo, reer Hargeysa noqdo. Kasoo bedeshay oo Jijiga.
Waad Hargeysa iska joogto.
Haa.
Waxyaabaha Hargeysa ku jeclaataad Jigjiga uga soo bedelanaysa maxaa ka mid ah?
Wallahi Hargeysa waxaan ku jeclaa oo Jijiga uga soo bedelinayo waa xagga lacagta. Adoo fadhiiska kaa soo gelaysa lacag. Jijigana dee intaan kacnuu raadino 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 soo waayi jirna marka qaar. Marka waxay kaga sii horumarsan tahayna dee xagga waa bir, xaggana waa dollar iyo waxyaabo kale. Sida shilin iyo. Marka dee xaggan inay lacagta ka dhowdaan aaminsana Hargeysa. Ay ka jawi wacan tahay xagga kolley waan ku caajisay. Reer Hargeysana Jijigi jecel inay tagaan, anna waxaan leeyahay Ilaahay Hargeysa yaa kuu daay. Marka faqriga waa kaa faqriga noo dhaxay.
Waxyaabo kale xusi karta waxaa ka mid ah?
Waxyaabo kaloon xusi karo walaa waxaa kamid ah reer Hargeysa kolley waa dad qalbi fiican, soo dhaweyn leh, kala dambeyn leh, aada iyo aad sida goobtan ii soo dhaweeyeen.
Xaggii TikTok aan usoo noqono, bal halkee baad is leedahay social media aad ka gaadhid, Abukaro?
Wallaahi dee maanta aniga hami aan TikTok lahaynba malihi. Soo saan kuu sheegay waxbarashadii meel xun baan kaga baxay, shaqo kalena haddaan dhaha dee Jijiga hadda ka shaqeyso oo kale iyo $50 baa lagu shaqeeyaa. Marka waxaan isleeyahay insha Allah in hadda YouTube iyo Facebook furto ayaan rajeynayaa, aan muuqaalo qurux badan insha Allah aan mustaqbalka heer ka gaaro.
Bal Abukarow, iminka waxaad ku dhex jirtaa dhowr sano, 4 sano meelahaas aad ku jirtaa TikToka.
Waa runta.
Caqabadihii uu kugu adkaad kala kulantay maxaa?
Wallahi caqabadii ugu adkaa ayaan kala kulmay 2024kii meelo haa iskooley baan ahaa, 12aad baan ahaa. Marka waxaan duubi jiray muuqaalo xaafad xaafada, Jijiga xaafadeeda ka mid baan muuqaal muuqaal ka sameyn jiray. Dhalinyar baa maalin marka iskoolka iqabato TikTok caqabadu leeyahay waxaa kamid ah dad baa isku kaategay, waa iska kaadila haddii meel lagu arko. Waxaa laga aaminsan yahay qofka tiktokerka inuu fulayay. Ku yar baa iska kaadhiy, waan ku dil. Marka waxaa Dhibaato badan baa iga soo marto. Telefoonkayga macalaa iga jabay, dhalinyar baa macalaa isku kee tagto. Seebaa TikTok usoo muuqaal usoo duubtaa, usoo dhigtaa? See TikToker u noqon baa lagu dhihi dadka qaar. Markaa TikToker noqonaysa waa in anagana soo martaa, kadib baa TikTok furan kartaa. Marka wallaahi caqabooyin fara badan, in lagu dilo oo kale, in layska kaacaayo kale adoo wadada socda. Jijiga kolley dadku bajaaj iyo forsi raacaan, adoo forsi saaran oo kale, waaxay TikTokerka forsiga saaran, maad gaari wadatid, gaari iibsatid? Waa maxay TikTokerka lugeynaya adoo iskala yaro lugeynaya macala? Meel wax yar, meelo cunto yar laga cuno macala ma geli kartid. TikTokeriska kolley way soo yihiin. Waa qofkii haddaad alaab ka iibsanaysa macalaa ma dhigi kartid wax iga daa. TikToker ma ku dhaho wax iga daa, ma dhigi kartid.
Mala qiimihii kuu dilacayaaba.
Lacagtii waad naga dhamayso kuleeyaysaan loof iyo followdii ku ku taawanin. Marka walaahi qabooyin fara badan, adiga waxba haysanin bay dadkii ku moodaynin wax haystaa oo u kala kacsanta. Ma lugeyn kartid, meelaha qaar ma tegi kartid. Wallaahi dhibaato aad u badan weyn.
Xagga cuntada maxay odhanayaan markaad gashid meel yar iska caadiya?
Waa waxay TikTokerka xagga ku jira, waa maad hoteelada VIP da ka cuntid. Marka waa Jijigana dee kolley canjar xabashi waa la cunaayo iyo canjar bayacanadii. Maalin baan meel intaan galay, mid uu aamin waayo u istaagay.
Wuxuu guuray.
Ma dhici kartee, ma dhici kartuu dhahay. Waa maxaa dhacan dhasaa? Ma TikTokerkiibaa meel canjara nagula jira? Oo TikTokerku naf male miya? Marka wallaahi dadka waxay aaminsan yihiin in bahasha laga soo guro TikTok, lacagta iska dhex taallo. 10,000 oo qof haddii ku daawato, mid wuxuu kuleeyahay $100 baad ka samayn kartaa. Marka wallaahi aqbooyin fara badan baa jira. Force ma raaci kartid, ma lugeyn kartid meelaha dharka oo kale, shaah macalaa meelaha laga cabo oo kale ma fadhiisan kartid.
Wanaad meherad weyn ka cabtaa.
Midabta koor unbaad Haa, midabta koor unbaad ku jiri.
Adigu waxyaabahaas dad waxa iska dhigay iyagoo aan waxba ahayn oo de laakiin soo followers badan haystaan ayaa waxay dadka way ka dhudhuuntaan amba meel harkooma cuni karaan.
Ani Way Dhuuntaan.
Shaah caadiya ma cabi karaan, meherad caadiya ma fadhiisan karaan. Meelaha dharka hooseeyo lagu iibiye laakiin iska fiican kama soo iibsan karaan, waxay doonayaan inay meelaha ka iibsadaan. Aduu saas kale ma iska dhigtaa?
Ani waxaa ugu joojiyey forsidan waan raacaa, fuulka macalaa waan cunaa, meesha canjeerada, meel walba. Hudheerka maan gelino, hudheerka maan iska dhaafay waayaan. Hudheerkana waxaa kale iskama dhaafin, waa lagu duubi adoo ku jiro.
Hudheerka ma gashay?
Hudheerka ma galo. Laakiin waxyaabaha kale oo dhan haddii forsi tahay wax walba haddaan kula hadlayo macala waxaan soo raacay basaska.
Hudheerka ma isku dayday?
Hudheerka hadda ka hor baan isku dayo, dharba dhar fiican baan ka guri jiro oon dharna wax ku duduubaa jiro oon ka iibsan jiray. Maalin baa marka mid miyaa kaamirada igu xaday, waan fahmi way. TikTok baan isku arkay maalin fiidiyogan laska soo duubanoo kaaba ka daraba, commentigiiskii waa lagu soo sheergareynaysa oo ninka adiga ma anoo yaro qaqabanayo kolba xabadaygi. Mid baa igu gaada, xagga baan ka salaamaya hadduu daawanayo. Marka ani waxaa ugu joojiyey, wixii aan raaci kara waan raacaa. Dee waxaad ahayn ma noqonaysidba.
Been maa.
Waxaad ahayn ma noqonaysid. Marka dadkana way la yaabaan oo ma brankiba ma asagiiba, waa dadku iska dhib badan yihiin. Adoo marqaansan markaad xaafadda timaadiyaa kamid ah muuqaal.
Waay, bal muuqaalka adoo marqaansan markaad xaafadda timaada ka war.
Oon leeyahay dhowr muuqaal baan kaa marqaanka. Hadda mid kuu sheega waxaa kamid ah anoo adoo marqaansan markaad xaafadda timaado, hooyo ay soo wacayso: "Hooyo, xageed joogtaa?" "Hooyo, xaafadda agteeda." "Aawa caanigan kuu diray?" Telefoonkaan kula hadlayay ayaan leeyahay, telefoonka baa iga lug. Xaafadii ii tilmaama, xaafadii rinjiga ma laga bedelan leeyahay kale. Iyo ku kale waxaa jira aan adoo marqaansan markaad geeri tagto oon leeyahay: "Ninka maxaa ku dhacay?" "Baddu ku dhintay, 3 maalin aanu qabanoo bariisan ku ridno bal inuu soo noolaado." Wuxuu ma mobile baa reer Commentland dadka way yaabeen, wuxuu ma mobile baa, waa sidee qof dhintoo loo qabanayo 3 maalin uu kusoo noolaanayo? Marka walaa way fara badan yihiin muuqaalo fara badan oo marqaankaas ka mid ah jira. Iyo ku kale waxaa jira maclaa baalka lagu koobiyey, maxaa la dhahaa, waraaqadaha.
Britanka.
Markuu jaadka qaaliyo, anagoo jaadka wato, wiil saaxiibkay oo garacas la dhaho waan kule ii koobiyey.
Qaadka ii
Qaadka maadaamuu qaaliyoobay. Kuwa igu lahaa maclaa sigaarka maad soo koobiyey sida hadda insha Allah Muuqaaladan isleeyahay soo celi. Marka muuqaaladaas kale aad bay fiicnaayeen mirqaanka.
Ujeedka Hargeysa u timi waa maxay?
Ujeedkan Hargeysa u yimaado walaa wax kale maaha, in yar inaan dadka inaan barto, reer Hargeysa inaan isbarano, oon dee nin dadka ugu wareegay maad meel tagtid, safartid. Marka waxaan isleeyahay reer Hargeysa dadkaa kusoo bartaan, Soomaalida qalbi fiican soo baro. Ee ujeed kalena u yimaado Hargeysa ma jirto. Ee dalxiis umaan u yimaado.
Dalxiis badan.
Ha, iyo Ilaa Berberaana weligay arkin baa bad soo arkay.
Berbera, ilaa Berberaad qabatay? Waay, bal badda ka waryada.
Wallahi aad iyo aad baddu saan moodaya sii noqota isma laha. Horta magaalada Berbera aheed baan xaggan wax ka sheegaya. Magaalada Berbera magaalo qurux badan. Hargeysa macalina ka qurux badan tan malayn. Qaybta nadaafadda iyo quruxda iyo geedaha, ilaa iyo badda markaan socdo waan yaabanaa. Filimaantii aan ku daawan jiraan mooday badda markaan arkay. Filimaan baan ku daawan jiray beriga. Filimaanta baddii waxaa marka bad weligay waan maqli jiray, markaan galay waan kala garan waayey.
Markii ugu horreysaad bad aad aragtaad gashaheed?
Waa markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay bad galaban oon waan cabsanay macla. Markii ugu horreysay inta biyihii xag yare ka bilaabanayeen baan dhaafi waay. Marka wallaahi qofku badda markii ugu horreysay uu garan karaa. Cirkiyo dhulkiyo isku eg baan arkay. Badda quruxdeedii, dabaal lama maan garanaynin oo anoo cabsanaya ayaan dhex galay. Biyuhuna aad bay u qaraaryihiin meesha, biyo badda.
Waay, oo dhanaan.
Dhanaan weyn. Muuqaal waxaa jira socodaan iskaga soo duuba badda agteeda.
Oo jawcad sideed?
Haa. Dadka ma jabcadda ma biyaad ku guraysaa? Muuqaal baa jira haddaan duubay oon ku gurayo biyaha. Oon soo dhigin weli. Dadna ma webigaa sokoreyn, baddaa sokoreynaysaa weli. Badda sokorta iyo nooga darin. Dad reer Jigjiga qaar baa waxay igu leeyihin soo sonkoree, ka soo sonkoree.
Badda sonkore.
Haa. Marka commentiga waa aada iga yaabiyey.
Yacni jabcaddana sidatay kuleeyihin ma sonkor?
Ma sokor baa ku sidataa, ma biyaad kusoo qaadaysaa? Jabcadda noo xanuusi qaato wax kale ma aan muuqaal ba waxaan rabaan ku duubto, aan leeyahay aan biyahan kusoo qaadanayo. Aan leeyahay Jijigaan geenayaa inuu si badni igu noqoto baan meel ku shubaya.
Maxay uga jeedaan badda naga sonkorayn?
Badda naga soo koray waa mahmaa hadda ka hor mid ogaadeen baa ayaa saan maqlay baa baddu sonkor ku dalaalay. Kolley ani si fiican sheekadu ma maqlin. Dee dadkii matii dacayadan aan waan badda ninkaan sokoryaani ilaa hadda la yaabanayo.
Sokor intee leeg buu ku shubay marka?
Wallaahi kolley dee badda intaa le kiish hadduu ku shubo maala waxba waxba yeeli mayso. Marka wallaahi aad iyo aad bay
Saa darteed bay kuleeyihin badda naga sonkor.
Naga sokoray, haa. Anigii baa isla yaabay, ma jabcad ma sokor baad ku wadataan sadhe marka dambe aniga baa dib iskugu laabtay. Marka wallaahi safarka.
Waxyaabaha qosol kale aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Badda?
Aa, amba dadka waxay ku hadlayaan oo kale markii aad Berbere badda joogtay aad socod
Wallaahi mid anoo dabaalna mid ugu dhahay, walahi maraxow badda iyo kuladan marahanba cay buu igu dhahay, wixii baan fahmi lahay. Waan yaabay nin wax kuu sheegayo ku cay. Waxyaabo fara badan wallaahi waayaan kala kulmay badda.
Bal ka waran Abubakar, dhinaca jacaylka ma isku fiicantiin?
Wallaahi jacaylku hadda kahor buu soo maray. Dee jacaylku markuu kugu cusub yahan waxyaabo fara badan buu wataa. Gabar baan hadda kahor isjecleen. Oo anun buu jeclaa, ayada mi jeclaan, anun baa jeclaa. Mobile baan siiyey maclaa, waan xasuustaa. Mobilkiiba igu horta mobile baa lii keenay anoo mobile yar wata. Mobilka markii lii keenay baan gabadhii baan mobilka lii keenaan u geeyey. Samsung wuxuu ahaa ee 12 waan u geeyey, simkaar soo furtay, waan usoo furay. Wax iga sii ahaa beriga ilaa haddaan is weydiiyaa. Haddii iga qaban weydo waan yaro walwalayaa, waraaqad baan u qorayaa, waraaqadii waan cadar ku shubayaa, waan u geenayaa.
Waraaqad baad qori jirtay?
Haa.
Goormay ahayd xilligaad warqadda qori jirtay?
Mar dhow walaahi 2000 iyo waxay ahayd 23-ka dhamaadkiis hadda dhow.
Ayaa warqadda qori jirtay inta ku shubto?
Haa. Marka walaahi jacaylku wax weyn baan ka aaminsanaayo, haddii telefoon iga qaban weydo oo kale qalbiga ay xanuun jir. Waa saan niyeystay ani kolley. Waxyaabo fara badan, kaar badan baa iga baan u diri jiray. Macnaa heer waxaan gaaray maalin aan barafuun xaafaddii walaashay leedaan u qaado. Waxaaf ahaa. Oon kaartoon gurigan u geeyo. Marka wallaahi qisooyin fara badan baan kala soo maray. Aniga jacayl waa jacaylna meen, waxaa doqonnimadeed saan hadda aaminsanay.
Waxyaabo kale oo aad u samaysa ma jiraan?
Wallaahi waxyaabo fara badan anoo waxbay haynin baan Dukaan waxaa uga qaadan jiray waxyaaba fara badan. Macalaa dad baan u wici jiray oon dhihi jiray, dhakhtar baan tegay, waan xanuunsan, wax iisoo dir, saan ayada ugu diro. Marka wallaahi jacayl aada u foolxun buu ahaa waxaa yeelay. Markii dambena dee kolley Ilaahay baa iga soo gaaro oo rag dhalinyaro saaxiibana ay qabtay oo igu dhahay, waxaanaad ku socoto waddo quban maaha. Waxyaabo fara badan ayaan siiya, lama soo koobi karo.
Xagee ku dambeysay iminka?
Wallaahi xaggan baan ka salaamaya kolley hadda daawanayso. Meelii ku dambeysay garan maayo, waqti igu dambeysay inay magaalada joogta igu dambeysay.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo idlaaday waraysi gaar ah oon la yeelanay Abukar, ah nin dhalinyaro reer Jigjiga ah oo madadaaleysta ah. Abukar Hargeysuu nagu soo booqday, waana markii ugu horreysay suu noo sheegay uu Hargeysa yimi. Waraysigan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.